Markabka Nova ayaa habeenkii xalay ahaa xilli dambe waxa uu dekedda Berbera keenay qaxooti ka soo qaxay dagaalka ehliga ah ee ka qarxay dalka Yemen. Mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil ayaana habeenkii xalay ahaa waagu ugu baryey sidii ay dadkaasi qaxootiga ah ugu adeegayeen, waxaana halkaasi ku diyaar ahaa adeega caafimaadka iyo weliba adeegyo kala duwan oo dadkaasi lagu taakulaynayey. Dadkan ayaa haddaba habeenkii xalay ahaa markii ay markabka ka soo degeen waxaa la geeyey goobo xukuumadda Somaliland ay ugu tala gashay inay ku nastaan, halkaasi oo lagu diiwaan geliyey qaxootigaas oo tiradiisu dhammayd 174 qof oo iskugu jiray dad waaweyn iyo weliba dad yaryar. Haddaba mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Saaxil iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada badda Somaliland oo isaguna goobjoog ka ahaa ayaa saxaafadda la hadlay.
Si caafimaad qaba waan usoo rognay dadka dhammaantood, 174 qof weeyaan. Hay-adihii ku shaqada lahaana way hawshooda qabsanayaan, waanaanu soo dhaweynaa, nabadqabna nagu soo gaadheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan aad u soo dhaweynaynaa qaxoontiga walaalkeena ka soo baxay dalka Yemen ka soo baxay ayaan ku soo dhaweynaynaa Somaliland. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaa u diyaar garoobay oo u diyaara dadka walaalaheena soo baxay hay-adihii caalamiga ahaa iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, ciidamadeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibdejinta, wasaaradda arrimaha gudaha, dhammaan maamulkii gobolka iyo degmada ayaa waxaa u diyaar u yihiin, ay u diyaariyeen meeshay jiibsanayeen iyo meeshii ay wax ku cunayeen iyo sidii milgaha leeda lagu soo dhaweynayey maxaa ku dalkooda.
Waxaa Ilaahay mahadiya dadkii walaalayeen ahaa ee ka soo qaxay Yaman ee aan sugaynay muddada 3 cishaba, aan diyaargarowga iyo abaabulka ugu jirnay, inay caawa nagu soo gaadheen 12-kii iyo barkii habeennimo iyagoo nabad, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, oo wada bad qaba, inkastoo gabadh yar xanuunsanaysay uuna aanu aragnay oo taana dhakhtarka emergency la geeyey. Wax kaloo dhibaataa ma jiraan.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada Berbera.